War ama uma baahnaa Arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara.
Wuxuu yidhi miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabkaysaaq? Waa Arab weyne, waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah.
Waxaan aad iyo u salaamayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oon abtigi yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Abti, soo dhowow baan ku leehay. Waxaan ku xasuusinaa beeshan Arab ee maanta marti qaaday ugaaska iyo inta la socota iyo galdihiisa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waanaad ku mahadsantihiin martiqaadka aad fidiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maanta beeshani ay ku marti qaaday goobtan aynu fadhino, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Suldaan Siciid oo waxa weeyaan Cali Shire, oo isaguna ka mid ahaa tiirarka runtii nabadgelyadan wakhtiga dheer u horay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaantayo oo aan dareenkooda soo gudbinayaa beeshan farxadda qiimaha leh ee aanu u hayno ugaaska guud ee beelahan waxa weeyaan Somaliland ama Suldaan Rashiid Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid. Farxad gaara bay noo leedahay maanta. Laba farxadood baa jirta. Midi waa la kulanka iyo aragtida iyo soo dhoweynta iyo imaanshaha uu noo yimi, midina waa nabadda uu soo gunaanaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Taasina farxad bay noo tahay.
Kolley hadalka waa uu iska gaaban yahay. Xafladdan beesha Arab ay samaysay waxay ku macsuuntay ugaaskeenna guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Ayaanu leenahay walaal ku soo dhowow beesha Arab halkan ay kugu macsuuntay iyo caasimadaba ku soo dhowow baanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii soo ajiibtayba.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Arab, Arab Sheekh Isxaaq, oo mataankayagii ah ayaan u mahadnaqayaa marti sharaftan ay u sameeyeen ugaaska guud ee Somaliland ama Samaroon kaa doontaanba dhahoo, ugaaska guud Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi loo sameeyey ayaan iyagadana ugu mahadnaqayaa marti sharafta. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ugaaska guud oo aan filayo inuu soo xidhay nabaddii Somaliland, nabaddii Somaliland inuu soo xidho albaabkaasi aanu mar dambe inugu furmi doonin insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Anigu ugaaska waxaanu ku kulannay 17-kii ayaanu Jigjiga ku kulannay.
Waktigii kaftanka waad soo ururiseen oo waa raggaad badiseen, dee raggaad badiseen. Waxaan leeyahay waa beesha keliya horta dhexeeya ah reesha Isaaqan u aragno meelahan amniga iyo nabadgelyada iyo in loo dhiibo wasaaradda arrimaha gudaha iyo in lagu soo horraysiiye horta ugu qurux badan ahaayeen. Waxaa kaloo leenahay saddexda habroodna saddexdii Maxamuud Saleebaan ha noqonin aan leenahay. Nimankii Harti ee saddexda Maxamuud Saleebaan u garanayay ha noqonin aan leenahay. Habrahanee war soo daaya kursigoo ha soo gaadho ummadda, ha gaadho Somaliland si ay u sinaato oo ay xaqeeda u wada hesho oo cid waliba ay ugu madax bannaanaato iskeega inay wax u doonto lagu nasiibiyo.
Waxaynu joognaa baan filayaa xafladdii shanaad weeyaan ee aynu u samayno walaalkeed Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi aan u samayno weeyaan. Waa sharaf iyo maamuus bay ku dheehan tahay. Taa marka laga imaado waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, weliba beesha dhexe haddaynu nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, waynu naqaanaa sida wax loo soo dhiyeeyo, sida wax loo soo dhaweeyana waynu naqaanaa, laakiin kuraasida aynu bixinna dee.
Wixii awood iyo quwad iyo magaranaysaa geesnimo ilaahayna xagga nabadda loo rogo. Ugaaskana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u baarigayaa.
Ugu dambayn, madax dhaqameedku haddii la doonayaa in wax inoo hagaagaan, waa inaynu xagga diinta islaamka u soo leexanaa. Waa inaynu dadkeennu dhaqanka keliya ee u dhega nugulyahay waa diinta islaamka. Ninka madax dhaqameedku waa inuu diinta bartaa. Markaad imika masaajidka soo gasho, madax dhaqameed oo dhan kitaab bay sitaan, laakiin kitaabka waa in tafsiirkiisa la dhegaystaa. Tafsiirro badan baa magaalada ka socda oo kansantarka ah ee magaranaysa masaajidkana waqaafta yaa madax dhaqameedka oo dhan laga codsaday inay isugu yimaadaan oo tafsiirka bartaan, tafsiirka si diinta dee magaranaysa aynu dadka ugu hagno.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodii oo dalkiisii jooga oo caasimadda ku sugan oo Ceerigaabo ka soo laabtay ayaynu muunayntiisa iyo qadarintiisa iyo maamuusidiisa ayaynu maalmahan ba isugu imanayn. Waxaan leeyahay waa wixii reer Somaliland isu ahaayeen, waa sida aynu isu qadarinayno, isu maamuusaynaa, waa inaynu nahay ummad mida, waa inaynu dalkan wada leenahay, waa inaynu isku dannahay, waa inaynu isku duruufnahay, waa in dadnimada inaga dhaxaysa taasaa ka tarjumaysa.
Waxa weeyaan kolley waxaad odhanaysaa, odaygu muxuu goyaasha cadcad u soo qaatay? Beeshaan maanta adima sharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda, waa beeshii ugu horeysay ee hubka markii lala soo golay iska dhiibtaa. Reer Somaliland ama beesha Isaaq inta badan waxay dhahan waa beelgeesiina, waa beeshii nabadda. Waa war amaa uma baahna arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara, xisbi u soo saara oo mar uu talada u dhiiba. Taladaa ka fiican inaad wakhti walba ammaantaan. Dadku waxa weeyaan qof dhintay iyo qof kaluunba iska ammaanaan. Maanta arabku amaa u baahnee, wuxuu u baahan yahay talada dalka inuu maanta mar hoggaanka qabto.
Waa xaflad aada u qiimo badan, soo dhoweyn fiican weeye. Boqorkuna mar hadduu yidhi waanu nasinaynaayo ta dambe annagaa ku qoran, iyadana waan soo dhoweynayaa. Ugaaskana anuu shalaan sheego, waxaan idhi dee ninna dalkiisa laguma soo dhoweeye, ugaaska mar walba waxaa la dhahayaa soo dhowow ha odhanina baan idhi, waayo ugaasku dalkiisuu yimi, Somaliland buu yimi, waddankiisu joogay, kamana maqnayn. Markaa dalkiisu joogaa, mar walba wuu dhow yahay ugaasku. Ugaas Cabdirashiid nin la odhanayo soo dhowow oo dal kale ka yimi maahe, dalkiisii hooye ayuu yimi. Markaa Cabdirashiid.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Arab ee maanta halkan ku casuumtay ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ugaaska magacdiisa saddex Ugaas Rooble ayaa ku jira, mataqaanaa xubnaha ugaaska kaga jira waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur Ugaas Samatar Ugaas Shirdoon weeye. Taasi waa intaay barasho wanaagsan. Waxaan idinku darayaa walaalayaal, anigu waxaan leeyahay Soomaalidu waxay badisaa waa dad fahmo badan. Marka ay taagan tahay meesha ay ka hadlayso, waxaad mooddaa mid waliba warkani ma malaa'iga la soo diraa in la yidhaha hadalkiisa, laakiin ijiinkeedu aanu ahayn iyo ficilkeedu siday u hadlaysa una ahayn. Waxaan ku darayaa waar sida hadalku u qurux badan yahay ee cuqaasha iyo siyaasiyiintuba ay u hadlayaan in ijiinkuna noqdo.
Marka u horraysa waxaan soo dhowaynayaa oon si sharaf leh, milge leh, karaamo leh, qadarin leh aan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leeyahay ugaas, horena aan kuu nidhi soo dhowow, dalkanaa timi waa dalkaagii, qof qiimalaa tahay. Waxa caddaynaya qofkaa tahay, waxa caddeeyey qofka aad tahay jagada ku saaran ee weyn, waxa caddeeyey madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noqotay shakhsigii koowaad ama ugaaskii koowaad kii ugu horreeyey, insha Allah uguna dambeeyey aad noqon doonto ee madaxweyne la doortay roog cas la mara.
Waxaan intaa ku darayaa ugaas, dalkani waa dalkaagii, waa bogcaddaadii, intii aa ka maqnaydna albaabkiisaa taagnayd. Waxaan dareensannahay inaad fogaan weyday oo ay ka dhigan tahay inaad tahay muwaadin dalkiisa hor taagnaa, si sharaf iyo karaamalana lagugu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad kuugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad uga qayb qaadatay nabadayntii Ceerigaabo.
Waxaynu joognaa madashan maanta lagu soo dhoweynayo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Martiqaadkana ay u fidiyeen beelweynta Arab Sheekh Isxaaq oo ah casuumaddii shanaad ee ugaaska loogu sameeyo intii uu ku sugnaa deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Waan ka mahad celinaynaa casuumadda ballaadhan ee maanta loo sameeyey ugaaska.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaqaan la soo koobi karin aan leeyahay beesha Arab ee maanta hadmasharafeedan meesha aad u qurux badan ugu samaysay sudaanka guud ee beeraha Soomaaliya, ahna ugaaska guud ee Gadabuursi, oon ah ugaaskii nabadda iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland inoo keenay. Arrintaana waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hawshaa isagu hirgeliyey, ugaaskana keenay Somaliland.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay inaynu soo dhoweyno ugaaskeenna guud, Ugaas Cabdirashiid, oo aynu ku soo dhoweyno dalkiisii iyo dadkiisii, oo maxaan ku dhahdaa munaasabaddan noqoto tu la mida kuwii uu maalmahanba ku soo jiray. Insha Allahu wanaaggaa iyo sharaftaa iyo qadarintaa loo hayaana u waari doontay, sii socon doonto. Waxaan leeyahay ugaas, waxaa tahay nin weyn oo la tabay, runtii la baadi doonay, loo howlgalay, miisaanka iyo sharafta iyo qadarinta uu leeyahay dartii inuu ma garanaysaa dalkiisa kaalintii uu ku lahaa ka qaato, runtii loogu howlgalay baa tahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaa madaxweyne ilaa madax dhaqameedka maalmahan oo dhan baa garabkaaga ahaa.
Ugaas Axmed, Suldaan Axmed iyo Suldaan Siciid oo halkan fadhiya, iyo Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan oo halkan ka hadlay, iyo walaalkay Khayr Allah siiye guddoomiyeennii hore halkaa fadhiya isagana, intaasaan horta u salaamayaa dhammaanteen. Waad mahadsantihiin xafladdan qaaliga aad nagu maamusteen eed ku sharifteen ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble. Ugaas, waxaan leeyahay ugaas ku soo dhowow. Dhowaanshahaasi waa qalbiga. Caaqil Cabdiraxmaan baa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa namada uu ina siiyey.
Marti sharafka beelaha Arab weyne ay ugu tala galeen ugaaskooda iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee reer Hargeysa amba reer Somaliland ee goobta ku sugan, waxaan leenahay minanku minankiinnii waaye, waa gurigiinnii oo aynu qada sharaf ku wada leenahay. Mahad iyo sharaf iyo rayrayn baynu ku wada joogaynaa. Waxaynu ugu talagallay in aynu ugaaskeenna iyo wafdiga la socda amba qandaha la socda aynu si fiicanna isu baranno, farxad iyo qadana ku wada joogno. Carabtu waxay tidhaahdaa labadii wax wada cunay waa ceesh milix baa la yidhaahdaa.
Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, ugaas beeshan ku hortaagan waa beeshii culummada ahayd. Ugaas, waxaan ku leeyahay annagu horta duco kolley waanu kula soconno, ducadana hoostaanu ka wadnay. Waa midhaase ugaas ku soo dhowow baanu ku leenahay marka koowaad annaga ducadeeda.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladaheennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay. Aad iyo aad bay ii farax gelisay, waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeennii, waa dhulkeennii.